Waxaa maanta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose soo gaaray Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayey, iyadoo ay ku soo dhoweeyeen gudaha degmada guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Mudane Cusmaan Muuse Maxamed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiisha amniga. Xildhibaanka ayaa soo dhoweyn kadib kulan la qaatay maamulka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo laamaha amniga. Waxa uuna ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda degmada ee dhinacyada amniga, baahiyaha jirta iyo howlaha muhiimka ah ee fulay. Xildhibaanka ayaa kelmado kooban ugu jeediyey kaga mahadceliyey maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweynta ay u sameeyeen. Ugu dambeyn, xildhibaanka ayaa booqday talisyada ciidanka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo halkaas uu ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga ahna taliyaha ciidanka NISA ee degmada Marka, Maxamed Sheekh Xasan. Waxaana uu ku bogaadiyey ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan dadaalada ay ku xaqiijiyeen amniga iyo sida ay mar walba ugu diyaarsan yihiin inay ka hortagaan dhagarta kooxaha arxanka daran ee khawaariijta. Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa ciidanka u sheegay inay u diyaargaroobaan guluf ka dhan ah kooxahan oo goordhow ka bilaaban doona Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta waxaan soo gaarnay magaalada degmada Marka. Waxaan u mahadcelinayaa sheegay maamulka degmada, taliyaha 14-ka Oktoobar, taliyaha NISA iyo dhammaan maamulka ku-xigeenada, dhammaan shacabweynaha iyo dhammaan ciidamada amniga qaybood kala duwan sida qiimaha leh iyo qaayaha leh ay magaalada ku soo dhaweeyeen. Waxaa magaalada waxaa u imaaday, waddanka waxaa ka socda dagaalo oo lagula jiro khawaariijta, dhibaatada ay waddanka ku hayaan. Waxaa magaalada u imaaday dadkayga annagoo ah ii sheegay dadka deegaanka gobolka Shabeellaha Hoose inaan xornimada inaan ka qayb qaadano, madaxweynaha inaan garab istaagno. Waxaa diyaar unahay inaan garab istaagno madaxweynaha, shacabka inaan badbaadino. Waddadan ii sheegay Marka ilaa iyo Afgooye in la furo diyaaraa u nahay. Maanta waxay ka bilaawdo inaan arrintaas aan u dhaqaaqno, Shabaab inaan la dagaalno, dhibaatadan ay dadku hayaan inaan ka dulqaadno. Dhammaan annaga dhan waxaa isku garabsana annaga iyo ciidamadeena, dhammaan waxaa isku garabsanaya siyaasiyiinteena inaan garab istaagno dadkeena shacabka. Diyaara u nahay mar walba. Aaday u mahadsan yihiin ciidamada, waxay diyaar u yihiin dhammaantood, waxay u heegan yihiin inay shacabkood badbaadiyaan. 8 sano waxay dagaal kugu jireen Shabaab. Annagana waxaa diyaar u nahay inaan garab istaagno. 2 bilaa baarlamaanka ilaa 3 bilaa baarlamaanka fasax uu yahay, saddexda bil baarlamaanka fasax uu yahay, waxaa dhex joogi doonaa dadkeena insha Allah. Aadaa u mahadsantiin, soo dhawaada.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.